Se u qosleys fiir us dhegeyso ciyaal suuqiya. Okay, warka idiin soo bilaaba. Xalay Sundus ayaa lala wacay. Markii la wacay waxaa lahay, "Sundusey, YouTube-kaaga ma u baahan tahay? Haddaa u baahan tahay, kaale noo imo. Waxaa loo baahan yahay Face ID-gaaga, maadaama computerka adiga YouTube-kaaga uu yahay, facekaaga loo baahan yahay in Face ID-gaaga, Face ID dadka fahmayo." Ayadii IMK iyo nin kaleeta way israaceen. Gabadha IMK a waday. Waxaa la tagay guriga Saxaaf iyo Adni yaa la tagay guriga Saxaaf iyo Adna. Markii la tagay dan ka bacdi, gabadhaniiti meeshay ka sugaysay in YouTube-keeda lagu wareejiyo oo meesha waxaa lagu keenay Face ID-gaaga loo baahan yahay, YouTube-kaaga lagu siinaa, intaasaa lagu keenay maano. Gabadha arrinka meesha ay ka sugaysa maana arrin kale ay kala kulantay. Ayu Adno mobeelay soo qabsatay. Waxay tiraahday, "Walaashay, YouTube-ka haddii rabtid, unuka shardi aan wadanaa. Daahir Calasow qolkiisaa koreysaa, mobeelkiyaa qabsaheesaa, asaa YouTube-kaa ku sii haay, walaashay." Ay Adna saasay dhahday. Gabadhii kaleeta waa iska xanaaqsaneed. Iyadoo xanaaqsanay tiri danaa meesha ugu jirtay. Adiga Sundus mobeelkii waxay qabsatay Adno, qolka Daahir Calasow uu dhex taagnay. Muuday ku jirta, muudkii ka baxday. Waxay dhahday, "Haye, YouTube-kayga isii, adeero." Gabadha ayadoo rabin in qolka la keeno, qorshaha guriga lagu keeno wuxuu ahay YouTube-kaaga lagu siinaa, Face ID-gaaga loo baahan yahay, qolka Daahir Calasow waa toos loo geey. Moha waa ku jeedaa, qolka Daahir Calasow waa toos loo geey. Adi gabadhii almacmuun qof dan le waa taqaanaa, danteeda ay ka fiirsatay, qolkii ay kortay iyadoo xanaaqsan. Fiidiyoyaasha haddaa dib u raacdiin xataa waa arkaysiin fiidiyoga marka kow qolka Daahir Calasow ay korayso way xanaaqsan tahay, hadallada xataa hadallo xun ay ku celcelineen. Dan ka bacdi iyadoo xanaaqsan liveka markay kortay ee dhahda, "Haye, YouTube-kayga isii. Aniga meeshan waxaa u imaaday Face ID-gaaga loo baahan yahay, qolkan inaan soo koro ma rabin, laakiin qolkan waa laisoo saaray maano. Hay, YouTube-kayga keliya farta iga saar." Adiga adeero, adiga war adeero, waxaas dhan ka baxay tiri, wejigaaga ku aadi, istoosi, istoosiskayga dhan ka baxay dhahday. Waa kanaa, waa ii jeedaa, saanay ahayd. Waa kanaa, waa ii jeedaa tiri, walaalo, YouTube-kayga isii haddaa isiinaysid. Aniga waa kula hadloobaa inaan saan haddaan ahaada isaan haddaan ahaada waa isku mid. Sundus iyadoo xanaaqsan, adi almacmuun muuday gashay, waa xanaaqday, livekay ka degtay. Liveka Daahir Calasow mobeelka Adna weliba ee gacanta ku haystay, livekii ka degtay. Liveka markay ka degtay, aw Sundus live ay soo gashay. Liveyada haddaa baartiin xataa waxaan oo dhan waa helaysiin, xaqiiq waay, waa isku daba xiran yihiin, laakiin ina wada raaraadisid waay. Adiga livekii live ay soo furatay Sundus, mobeelkeeda live ka furatay iyadoo qaylinayso oo xanaaqsan. Orees, aniga meeshaan arrinkaa ii keentay maani arrin kalaa kala kulmay. Haa, aniga wixii isiiya, aniga Daahir Calasow qolkiis inaa koro uma imaanin, Face ID-gaaga loo baahan yahay dhahdeen, waxayga isiiya walaalayaalow, iyadoo qaylinayso. IMK markaas celcelinaya xataa weli hadalka waa degan yahay. Meeshay muran ka waday, derbiya taagneed, kuwan kale meeshay taagneed, gabadha koolaa soo galgalay, wuu isjarjaraya livekeeda xataa bilaaga hore. Dan kadib adiga cabaar kadib livekii Sundus wuu xirmay, waxaa soo furmay Adnaa. Haddana live soo furatay Sundustiyo qayqaylinayso la celcelinaya. Adnadii waxay tiraahday, "Sundus, liveka ka bax, waxayga isii. Adiba live-aa gashay, anina live-aan galaa. Adi xataa inaa isbaryeeshidaa rabtaa, inaa mu'minad iska dhigtaa rabtaa, walaashay, unuka meeshaan waxaa maka jir camale," dhahday. Adiga Sundustiyo far la qabta lahayn IMK ku dhegan yahay, intay dhala soo qabsatay, bakeeri miya wax soo qabsatay ee horta halkaas u marsiisay halkaas. Adiga halkaas markay u marsiisay, Adnadii cabaarsay live ugu jirtay, Sundustina geesay live kale kasoo gashay, iyadana livekay kusoo laabatay. Liveka gees kale markay kasoo gashay, tii Sundus ahayd waa qayqaylisay. Cabaar kadib waxaan ka war helnay, "Saxaafa i dilay, gacanta dhaawaca iga yaalo, waa qalanahay, bababababa babababa." Meeshii buuq abo. Sundus waa qaylisay, waxay dhahday, "May maqlowsiin? Haa, booliis halii waco. Arrinka meeshaan aniga pointigaasa u baahanay, pointigan xoogaa waa u baahanay iyo haaya." Waxay tiri, "Boolis halii waco." Cunuga yarka ee dhashay Adno aa soo booday, markaasu wuxuu yiri, "Ma xasuusatid miyaa dharbaaxshada aa igu dhufatay? Maxaa la dhihi jiray, video waan ka haaya." Adnaa live ku jirta markaa, Sundus kuma jirin. Adnadii moodaya gashay. Adnooy, inkaar Allah kugu rido, inkaar Allah kugu rido, maku dhihi kara walaashayda quruxda badneed, abaayo gacalisa muudka maa kabacdi. Cunuga wuxuu sheegaa dhegeysanay video dharbaaxshada muxuu ahay, videoga dharbaaxshada muxuu ahay?
Inaan fahnaan rabnaa videoga dharbaaxshada cunugan, videoga dharbaaxaysa goormo ka duubay, goormee waaye, waqtigee waaye, goormee la dharbaaxay? Arrintii anagoo isii weydiinayno kadib adiga waxaa laga qaaday adnadii live ay ku jirtay. Still meeshii muranka wuu socday, meeshaa lagu wada doodooday. Waxaa dhacday kabacdi Daahir Cali Sowdha qolaa gees kale ugu furan, geeskan adnaa ugu furan. Tii Sundusta mobeelkeeda laga qaaday. Mobeelkeeda marka laga qaaday, arrintii buuq iyo qababacsi u socotay ee waxay iska soo jirtay mobeelkayga halaysiiyo. Sundusta waxay tiri mobeelkayga halaysiiyo. Mobeelkii aawe? Hee, aa la galay. Haa, mobeelkayga maa xadeen? Haddana YouTube iga maqan, mobeelkayga maa ku darsateen? Sundus afkay furtay: tuugaa tihiin, qababacaa tihiin, kararaa tihiin. Mobeelkii wixii la raaraadiyey xaggaa lagu tuuray, xaggaa lagu tuuray, wixii loobo AMK miya mise midkoo kale gacanta kusoo dhigay. Aniga qof hadlaya ma fahmin oo yiri mobeelkaaga anaa gacanta ku hayo ee soo bax walaalay gacliso. Sundustaa leeyahay soo bax walaalay gacliso, mobeelkaaga anaa gacanta ku hayo, meeshaan naga mari ee soo bax. Sundusta adig guriga waa laga saaray iyadoo dhehayso gacanta dhiigaa iga socdo, wixii lagu dhufta ma aqaani. Adiga guriga isjiijiid, marna kanaa live soo galay, martanaa live soo galays, martanaa live soo galay, ma hal live toos ugu jiraataan teeda kaleete meeshaas muu begin ani. Okay, waxay ahaatabo livekan la xira, livekan kala soo furay, livekan la xira, dan livekan la soo furay. Wallahi aniga ma u begin. Warkiiba isgoosgoosa noogu dhigan. Goosgooska kabacdi Sundustii Daahir Calisow markay la joogto iswaalwaalaysa dhehaysa ha soo baxdo guriga. Markay kasoo baxday AMK iyadoo waa lasoo raacay gabadhii, baabuur waa lasoo saaray, gacanteeda dhiiga ka socday. Qolka Daahir Calisow bay tagtay iyadoo mara ka jilcan. Waxay dadka ku tashkiileen waxaa kamid ah adna la hadasha xataa qoraalkan iyo xataa repostiga si fiican aad baan u rajayn doonaa inaa arrinkaas ka hadashid. Adiga liveka Daahir Calisow ee soo kortay Sundustii markay soo baxday baabuurka iyadoo saaran xaafadeed usii socoto, liveka Daahir Calisow iyadaa gacanteeda isku keentay, iyadoo markaan yitay moobeelka adna la dhehaynin, moobeelkeeda liveka Daahir Calisow kasoo gashay Sundus. Livekii markay soo qabsatay ee tiri adeerow, ayadoo si degan u hadlayso, waxayga isii adeerow. Asigana wuxuu dhaha aniga inaan shuruud kugu xira ma rabi, inaan wax kugu xira ma rabi, inaan wax kugu sameeyo ma rabi, ee aniga wanaag bas waxaan rabaa YouTube-kaaga inaan kusii keliya. Adiga YouTube-keedii meeshii lagu warwareejiyey, wixii aa laisku qorqoray. Gabadhii YouTube-ka markay gashay isla markii waa laga tuuray YouTube-ka. Yaa kaloo hay? Saxaaf. Gabadhii markii YouTube-ka laga tuuray intii waa iska daba warwareegtay. Daahirkii wuxuu iska soo jaray abtiyow, aniga hadda Holland ma joogi, Holland beritoole waxaa sameynaa qofaa u diraa YouTube-kaaga dibaa lagugu soo celinaa, ha galgalin, hana ku celcelin, passwordka u kaadi. Cabaar ka bacdi qadka telefoonka waxaa soo galay ninkii la dhahayay Saxaaf oo Daahir Calisow soo wacay. Daahir Calisow haddii YouTube-ka uu gacanta ku haayo 100% oo YouTube-kaas kasoo galay gabadha Saxaaf, si qurux badanoo markaas ugu wareejin karay. Markuu la hadlaya hadaladiis waxaa iga baxay dad isfahansan oo iska degano jibigooda haya abti waaye, gabadhan YouTube-keeda ma udeeshid, passwordkaasi waa lasoo galgalooba. Yaa kaloo soo galay? Adaa soo galays gabadh wariyaa u daamo dhaho hadduu run sheegay waa lasoo galgaloobaaye, gabadha YouTube-keeda udaa, gabadha saan udaa. Haye, ani gabadhan gabadheedi waaye, aniga xaaskeyga aan gabadheeda u diray, gabadheeda anaa dhahay guriga tag, xaaskeyga u diray YouTube waxbaa lagugu wareejinayaa, gurigeygii bay tagtay gabadheedii Sundus habababa balaayu tiri. Adiga balaayadiis markuu tiriyey kabacdi waxaa layidhi gabadha adiga iscafiya, YouTube-keedan aniga berito loo celinaya, waa kusii salaameynaa, waa kusii salaameynaa. Kolley Sundusti hadda YouTube-keeda nusna gacanta waa ku haysaa, nusna kuma hayso, waa gelay, waa laga saaraa. Daari Cali Sooga beriyoo ballan qaaday. Sundusti cabaar ka bacdi waxay iska soo duubtay, waxay soo dhigtay Snapchatka qoraalkaniiti ee leedahay aqrista, aqrista af Soomaaliya idin bari maaye. Ilaahay ha iga, Ilaahay ha laga baqo, aniga bil bil dhan baan waxayga sugaya, hadda dagaal iyo qaylo rabo mar horaan sameyn lahaa, waa qayliyey wallaahi. Ilaahay baan ku daayay, xoolahayga kama quusan doono, xoolahayga kama quusan doono. Haddaa xiiseynaysaa inaa idinku soo celiyo sheekadoo dhan, sheekadoo dhan intaasay ku ekeed. Kuley waxaan sugnaaba hadda Sundusti Ilaahay dadka ku daysa kow.
Waa warbixintii oo aan aniga wax laysoo sheega maaya, dhegeysta. Intaasoo warbixin oo dhan waa waxaan live to live to live to live to live to live to live aan kasoo fiirfiirsaday muuqaaladii iyo wixii dhan oo isku keenay hadaladii say wax ku bilaabeen liveka. Weliba xataa saacad saacadan u xisaabinaya saan ku ogaado. Waxay tahay sheekadan waxay soo bilaabatay 10 sac kahor, hadda 11 sac kahor inay tahay umaleyna. Saacadda hadda laga soo gudbay, 11 sac kahor ay soo bilaabatay. Waxaana koodii hore live soo galay Daahir Calisow. Dhegeysta, koodii hore waxaa live soo galay Daahir Calisow. Daahir Calisow inay guriga u socoto oo weliba livekiisa imaan doonto suu ku ogaaday. Soo waqtigaas guriga maysan imaanin. Maxaa la leeyahay Sundus saacadaha si fiican dhegeysta. Maku celinaa? Okay, waa idinku celinaa, dhegeysta. Marka hadda si fiican, hadda markay liveka inta ka baxaan, dadka liveafka soo fiirsan doono ama dadka soo fiirsadeen xataa commentigan xeraa mar labaad dhegeysta. Waxaan idin sheegaa, waa baxaysiin pageska videoyaasha lasoo duubay 10 sac ama 11 sac ka hor. Live qofka ugu horeeya soo gala wuxuu ahay Daahir Calisow, asigoo dhahay shaashada hala taataabto, caawa waxaan YouTube-ka ku wareejin doonaa gabadheeda Sundus kararara, asoo dhahayo. Waa 11 sac ka hor ama 10 sac ka hor. Hadda weli still inay tahay umaleynaa, waxay koran fiirnaa, 11 sac ka hor inay tahay umaleynaa. 9 sac ka hor waxaa haddana live soo gashay Sundus ayaa la oo guriga dhex joogto Adno, oo weliba mobeelka Adno laga soo saaray liveka Daahir Calisow hal saac u dhexeysa. Suu ku ogaada livekiisa inay imaan doonto misena ay ku khasbanaan doonto. Okay, liveka labaad aan daawadano wuxuu ahay dagaalkii markuu dhacay 7 sac ka hor iyo meelahaasiti. Kulley waa kaasaa warbixintoo dhammaystiran. Aniga saa idinku sheegay le, haddaa baxdiin xataa liveafka aan kasoo arki doontiin. Kulley waxaa sugna waxay tahay Sundus inay soo hadasho. Waa soo hadli doonaa ay dhahday, laakiin midaan idiin sheegaa, still aniga labada dhinacba ma bogin, laakiin Sundus ilaa hadda dad eedeynaya ujeeda commentiyada. Sundus way ila saxsan tahay. Sundus sababta ay igula saxsan tahay waxay tahay, Sundus gabar maskiino qof la dhahay waxaagaan ku siinaa gurigimow, haddana arrin usan raali keen aa ku samaysid. Wuxuu fiirsanaa dantiisa, wuxuu isleeyahay qofkan waxaaga ha kusii isdhaafi, liveka Daahir Calisow iska kor. Gabadhi fiiri, ceewowday oo live aysan rabin oo waxaan mar hore qaadan lahayd haddii liveka Daahir Calisow rabta inay korto. Ma fahantay? Liveka Daahir Calisow way kortay, guriga waa tagtay, alaabaha jijibiso, waxa tuutuurto. Gabadhan siyaasada lala damacsanaay, siyaasadda lala damacsanaana waxay ahayd sidaan aniga ka dareemay in laga xanaajiyo, ay fardi baxdo. Sundus way fufududahay, aniga saa ka arkay ba, laakiin in laga xanaajiyo, dadka lagu ceebeeyo, la bahdilo aa la rabay. Intana waa lagu sameeyey. Liveka Daahir Calisow waa la keenay, waxeeda lama siinin, waa laga galay, waa lagu dheedheelay. Gurigii Adnaa la keenay, alaabtay jijibisay, fiidiyoyaal liveafaa laga duuduubtay. Haddeenuu sheegaysa Adnada naagii naagay isla yihiin, alaabteeda markay ka jibinayso haddeenuu sheegaysa mee ka tunto, mee tunto, mee tunto. Naaga kalaa guriga joogeenoo Adna saaxiiba aya, mise naaga kalaa meesha ka cabaadaya, mee tunto. Aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Mee tumaan, waxba lama yeelin. Gabadha maantana waa iska farti bixaysa. Waa loogu talagalay gabadha, waa loogu talagalay in ummadda lagu ceebeeyo, laga dhigo qof fudfudud. Qol hadda reerkeeda waa lagu diray oo Majeerteen. Aniga dee qabiil qabiil baasha waa ujeeday dee, been been fiican mugta. Waa lagu diray. Sababta loogu diray waxay tahay qolka Daari Calis waa tegin, hadda waa tagtay, waa la ceebiyey, reerkeeda dhan way kasoo horjeesteen. Hadda qof walba beryuu ka yahay gabadhi, banaanay soo istaagsadeen. Hadda meeshii la rabeen ee la heleen. Walaahi Sundus meeshii laga rabay hadday istaagtay in familkeeda lagu diro iyo tolkeeda oo shalay celcelinayo, dhahay qolkaas ha tegin, meeshaas ha yeelin baba, maadaama ay hareer bartay. Wiilal badan oo dhahayaan ujeeday, xaniyo iguma yaalo. Mid wuxuu yiri siilaa iga jeexan. Rag badan way cadeemadeen, kuwo badan maanta siilaa ka wada jeexmay. Siilkan ceebta laga dhigayaan fahmi waay. Nacalaa sinjiidiin ku taal, qof walba meeshuu kasoo baxa waay. Naagaa ahay, naag naagtan ku dhashay maahano. Yaa af Soomaali ku baray inay hadis? Yaa ku baray? Nin runtaa la isku sheega dee. Kelmadii naagaaba ka dhigteen wax laisku caacaayabe. Aa iga jeexan, aa igu yaalo, kaa ka soo baxda waay. Sharafuuna leeyahay abti.
Kaa guursanayso lacag aa ka bixinaysa, waa lacag abti. Xoolaha saan dhahday markano aa ka dhiibay bilaa baryo. Markii lagu nacanay aa lagu leeyahay dhiladii ku dhashoos motherfucker qiimuu leeyahay. Xaniyaa igu jaalo baba, xaniyaa faa'iido uu leeyahay maxay tahay? Hadda runtaa laisku sheegay, xaniyaha faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Wallahi dee runaad fiicna dee. Gabar iyo wiil markii la dhaho, gabdhaha sharaf badan waxa ku yaalo, gabar waxa ku yaala inay ku faanto waaybo. Naag shafle iyo xabadle inay dhahdo waaybo, saas xabadka u taagan yahay, waxeeda adaa u baahan u dhareerayo, kan loo oynayo waay motherfucker. Abayo, abayo, hal mar igu aadiro, hal mar tusino, kaa la oynayso la jaraynayso waa Telegramka lagaa soo qarxinayo. Oday weyn oo 60 jira arkay dhareerayo. Waxaan aan maalin kasta isku cayno, wallahi waa u fiirsaday maskaxdeeda markaa ka shaqaysay. Naagaa tahay, naagta dhanaan qiimeeyey, hooyo waaye, annagan dhashay af Soomaaliyan bar wayna soo koris, way nagu soo tiiritaa, kasoo gudub maalaa.